Marka ciyaartan caawa waxaan qabaa anigu fikirkayga in Real Madrid markii labaad oo xidhiidha ay koobka ay ka qaadi karto Barcelona. Laakiin dhaliisha lagu haysto tababaraha Barcelona waxa weeyaan in Frenkie de Jong, waa ciyaartoyga Hollandiiska, in meesha ka saaray. Laakiinse Olmo maanta waxa laga saaray sharciga dhaqaale wanaagga oo weli lama diiwaangelin, ciyaarta caawana ma ciyaarayo. Haddaba falsafadda labada macalin, waxaa falsafad fiican tababaraha Barcelona kubadda uu ciyaarayo, kubadda wanaagga. Soo kabsasho fiican bay samaysay Real Madrid. Maanta liiga iyada hogaaminaysa, 43 dhibcood bay leedahay. Laakiinse maanta Barcelona waxay socotaa RC ay doonayso koobkan inay ka qaado kana aarsato. Ciyaartana 120 mirir waa la ciyaari karaa oo way la silsilci karaa oo ugu dambeyn Barcelona way qaadi kartaa koobka oo meesha kama saari karno. Waa ciyaar aan la saadaalin karin oo adag, laakiin waxaan isleeyahay Real Madrid baa silic ku qaasa koobkaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan soo dhaweynayaa meelba joogaan. Maanta bartan waxaan ka hadlaynaa ciyaarta classicada u dhaxaysa waa Real Madrid iyo Barcelona. Markii labaad oo xidhiidha ayay waxay final isugu yimaadeen koobka loo yaqaano Super Spania. Super Spania waa la bedelay, nimanka waddanka Carabta ayaa lagu ciyaaraa. Afar kooxood baa laga dhigay, ayna isla ka war haysaan, oo labada isugu yimaada koobka del Reyga 1 iyo 2 kala gala iyo liiga labada isugu yimaada, labada 1 iyo 2 kala gala ayaa inta ayaa imka wada ciyaara. Saa daraaddeed laba markii labaad xidhiidha waxaa isugu yimid Real Madrid iyo Barcelona, oo doorkii u dambeeyey waa kii Vinicius hat-trick ka dhaliyey, 4 iyo gool lagaga qaaday kooxda Barcelona. Maanta Barcelona waxay socotaa RC ay doonayso koobkan inay ka qaado kana aarsato. Ciyaartii u dambeysay Barcelona Real wada ciyaareen Santiago Bernabeu garoonkooda, waa tii Barcelona ku badisay 4-0. Ciyaarta wixii ka dambeeyey wax soo kabashaa may samayn kooxda Barcelona, hal ciyaar oo khaliya ay badisay liiga. Sidaa daraaddeed haddaba kulankan maanta yaa ka maqan, yaase jooga kooxda Real Madrid? Tchouameni ayaa dhaawacmay ciyaartii u dambeysay ay Mallorca la ciyaarayeen, final ku baxayeen, oo inta badanna uu adeegsado Ancelotti inuu booska difaaca dhexe ka ciyaarsiiyo. Laakiin sida ciyaartoy kale ka maqani khadka dhexe iyo weerarka iyo difaaca, may difaacana Militao baa isaguna maqan, oo isaguna Militao baa maqan, mise imika badan maqnaa. Waxaa soo kacay Alaba, David Alaba isna soo kacay. Barcelona qudheeda difaaceedu uu budhan yahay, Araujo kale uu soo kacay, inkastoo Christensen maqan yahay, dhexdeedu way buuxdaa, way joogaan. Haddaba maanta yaa badin karaya iyo sida aan badin karaya, koobka qaadi karaya? San ka warqabno, Barcelona dardar bay ku bilaabatay liiga oo sideed dhibcood ilaa toddoba dhibcood bay ku haysay. Marka lagu daro ciyaartii Real Madrid ay afarta u dhiibeen, wixii ka dambeeyey toddoba ciyaarood ay ciyaartay meelahaas, hal ciyaar bay badisay, inta badanna saddex ka midna garoonkeeda laga badiyey. Soo kabsasho fiican bay samaysay Real Madrid. Maanta liiga iyada hogaaminaysa, 43 dhibcood bay leedahay. Laakiinse Atletico Madrid bay ciyaaray baaqotay oo iyaduna 41 dhibcood leh, oo haddii ciyaartaa baaqa badiso hal dhibic bay dheeraanaysaa Real Madrid. Barcelona qudheeduna dee 38 dhibcood bay leedahay oo iyadu way kaalinta saddexaad ku jirtaa. Haddaba falsafadda labada macalin, waxaa falsafad fiican tababaraha Barcelona kubadda uu ciyaarayo, kubadda wanaagga. Real Madridna kubad difaacashaa iyo waxay ku ciyaartaa wada dhexa oo cidhiidhiya. Haddaba inta badan tababarahan waxaa lagu haystaa Barcelona afarta weerarka ayuu ku ciyaaro, sida Olmo kale, Lamine Yamal, Raphinha iyo Lewandowski. Laakiinse Olmo maanta waxaa laga saaray sharciga dhaqaale wanaagga oo weli lama diiwaangelin, ciyaarta caawana ma ciyaarayo. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu saddex dhexa kusoo bilaabo oo uu isbeddel xagga ku imaado oo dabeeto kooxda ay adkaato. Laakiin dhaliisha lagu haysto tababaraha Barcelona waxa weeyaan in Frenkie de Jong, waa ciyaartoyga Hollandiiska, inuu meesha ka saaray, uu inta badan Pedri iyo Marc Casado uu adeegsado laba ku bedelay, dee Pedri kalena ku bedelay maaha saasa. Markaa waxaa keenay in mar walba laga badiyo Barcelona waxa weeyaan amba la qabto waa waxyaabahaas. Maanta waxaa laga yaabaa caawa inuu saddex dhexa kusoo galo, laakiinse De Jong oo kale inuu reebo maaha, waa inuu De Jong iyo Casado iyo Pedri kale kusoo bilowdo iyo Lamine Yamal, Raphinha iyo Lewandowski. Waa laga yaabaa wax isbedel yimaado. Qaab ciyaar fiican bay ku jirta Real Madrid. Mbappe waxaad moodaa kooxdu in la qabsaday.
Vinicius oo kale saas leeg, inkastoo akhlaaq xumo la leeyahay uu ku dhaqmayaa, ciyaarihii dambeeyay xitaa waxsaan qaatay oo liiga laba ciyaarood la ganaaxay, ciyaartii dambeysay qudheeda uu dagaalamay ee la bedelay. Markaa saa daraaddeed dee waxaa la leeyahay wuxuu ku dhaqmayaa in maxaa yeelay dee ganaaxyo badan dee loo adeegsado. Marka ciyaartan caawa waxaan qabaa anigu fikirkayga in Real Madrid markii labaad oo xidhiidha ay koobka ay ka qaadi karto Barcelona, oo waxa farqi yar lagu kala badiyo oo gool dheeriya in lagu kala badiyo. Saa daraaddeed oo Real Madrid ay koobka qaadi karto, inkastoo Barcelona ay xagga kubad haysashada iyo kubad wanaagga ay ka fiican tahay, laakiin Real Madrid waxay aad eegaysaa iyadu attack ah in koobka ay qaado, ama counter attack ha ciyaarto, ama kubad ciyaari ha ciyaarto, ama difaacitaan ha ku ciyaarto, iyadu waa shabaga inay gaadho. Dee Barcelona way ka qaadi kartaa koobka, way aarsan kartaa. Ciyaartana 120 mirir waa la ciyaari karaa oo way la silsilci karaa, oo ugu dambeyn Barcelona way qaadi kartaa koobka oo meesha kama saari karno. Waa ciyaar aan la saadaalin karin oo adag, laakiin waxaan is leeyahay Real Madrid baa silic ku qaasa koobkaas ayaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.